Inkastoo ay doonistu habboon tahay, koox kastaana hamuunteeda ay doonaysa in iyaduna ay libinteeda gaadho, hadda ku darso Saalax inuu Arsenal tago waa mid ay sababi karto xumaanta Liverpool la raadsanayso haddii aan wanaag lagu kala tegin goobta. Sidoo kale Van Dijk inuu City ka dego iyadana waa mid aad filan karto. Arnold isku haysashadiisu iyaduna waa mid kale oo jiri karta inuu qoorweynta Ingiriis laftarkeeda qaarkood ay yidhaahdaan innaga isku ehele sharaftayada badbaadi. Inta aanan suuqa baangaha iyo seebta la kala dhex gelin, kulamadii dhacay aan qaarkood dusha kasii taataabto. Real Madrid waxay ballan rasmiya ka qabsatay Barcelona oo finalka Copa del Rey abtirsiimo dhaba ay ku timi 3-0 markii ay kaga badisay kooxda Real Mallorca. Waxay tidhi way kan Baarsay kaama hadhay aqaano, balse waan iskeenay. Habeen habeenada kale ka duwan ayay ahayd oo isu qurux badan kulankani u qaadatay kooxda yaryarna ay haragooda ku tukatay. Sidaasi oo ay tahay, lama huraan waa caws jiilaal iyo finalkii Copa del Rey oo El Clasico isu bedelay, balse abbaaya macmiil Real Madrid waayadii dambe waa u ahayd markaynu si gaara isu dultaagno. Keliya ta tusaale markaad u soo qaadato labadii kulan ee ugu dambeeyey, 3-1 iyo 4-1, natiijadu nooca ayay ahayd 15-kii Janawari 2023, 14-kii Janawari 2024. Ihiyah ismalurayaashu inay mar kale diirka iskala degaan waa mid kaloo loo idmo yahay. Barcelona ka jecel wax kastaba halkani markay joogto, Realse waa isma dhibta ismalura, iyaduna sidoo kale Copa del Rey marmarka qaar carcarteeda yeelataa. Waa habeen ay ballan rasmiya tidhi haddaad hore iga sii horraysay tigidhkana u goosatay, ii ballami kursiga kugu xiga kuwa geesaa istarayaa waa inage. Xubinteennii suuqaan dul istaagne. Kooxda Barcelona oo xaqiijisay koox lama filaan oo amaah ku qaadanaysa difaacooda rugcadaaga ee derbiga adag lagu tilmaamo ee Ronald Araujo. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, difaaca dhexe ee reer Uruguay ayaa amaah ugu biiri doona kooxda Talyaaniga ee Juventus ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo ay waajib ku tahay inay iibsadaan. Tallaabadani waxaa loo arkaa xal istiraatiijiyadeed oo lagu xallin karo dhibaatada dhaqaale ee kooxdan ka dhisan La Liga. Araujo wuu diiday cusboonaysiinta qadaraaskiisa iyadoo la raacayo shuruudaha kooxda. Difaaca reer Uruguay ayaa si meesha looga saaro mushaharkiisa waxaa lagu diri doonaa amaah. Barcelona waxay xaqiijisay inuu jiro wadahadal u dhexeeya difaaca iyo kooxdan cajuusta ee Talyaaniga ka dhisan, kuwaasoo soo gabagaboomi kara maalmaha soo socda. Dhowr koox oo ka dhisan Premier League ayaa hore u raadinayay saxiixa difaacan, waxaase muuqatay inay ku guulaysatay heshiiskan kooxda Juventus kadib dilaalin suudhadh midmadow xidhan oo si fiican u dhiibsan boorsooyinna wata ay la galeen qol, kadibna isafgaradku uu qarka saaran yahay. Dhinaca kale, caydhinta iyo eryidda macallimiintu durtaba Premier Leagueyadu waxay ka noqotay mid bilaabatay. Cimilada beddelan yaa qaadi kara? Eheyah Premier League oo macallin weyn oo xamaasad leh laga caydhiyey, kansay laguma fakeraynin marnaba inay birti qaadan doonto. Tababare Deshi oo ku biiray Everton Janaayo 2023 ayaa kooxda ku hogaamiyey saddex guul oo keliya 19 kulan oo ay ciyaareen xilli ciyaareedka, waxaanay ka sarreeyaan hal dhibic oo keliya booska loogu laabto heerka labaad. Waxa uu dhowaan qiray inay natiijadu ay hoos uga dhacday intii la filayey, waxaanu caddeeyey in la caydhin karo mar kasta. Ma aanan guulaysan wax nagu filan xilli ciyaareedkan, hadalkiisii ugu dambeeyey. Taasi waxaa ka dhalan karaa inaan luminno booskeenna, ayuu yidhi tababarihii la caydhiyey. Uu hadalkii ugu dambeeyey ee warbaahinta kala soo hor muuqday iyo ismuudsaday. Everton ayaa bilowday raadinta tababare cusub, laakiin inta ka horreysay waxay si kumeel gaadha shaqada kooxda koowaad ugu dhiibi doonaan tababaraha kooxda 18 jirada ee Leighton Baines iyo kabtanka kooxda Seamus Coleman, kuwaasi oo hogaamin doona kulamada soo socda kooxdaasi. Marba haddii baanguu ka dhex bilaabmo Premier League, wax kastaba ka filo. Haddaba yaa iibsan kara xidiga Victor Gyökeres? Sporting Lisbon oo ka farxisay kooxda shadaadiinta iyo Gunners. Kooxda Lisbon ayaa mowqif adag ka qaadatay mustaqbalka xidigeeda Victor Gyökeres. Kooxdan ka dhisan Lisbon ayaa dejisay qiimaha ugu yar ee lagu iibin karo xidigan, kaasoo lagu sheegay 75 milyan oo euro. Sida laga soo xigtay wargeyska Record, kooxda reer Portugal ayaa diyaar u ah inay fududayso heshiiska lagu iibsan karo weeraryahankan Swedishka. Qaab ciyaareedka Gyökeres ayaa sii jiitay qaar ka mid ah kooxaha ugu sarreeya Yurub tan iyo markii uu soo bandhigay awood dheeraada oo gooldhalineed. Waa imaan la-aan uu shabaga ku qabo. Bayern Munich, Man United iyo Barcelona ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan xiddigan weerarka ka ciyaara. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Sporting ayaa meesha ka saaray inuu ku lug yeelan karo weeraryahankan suuqa bisha Janaayo.
Iyagoo mudnaanta siinaya inuu baxo dhammaadka xilli ciyaareedka, balse haddii ay arkaan xer wadata maxay yaa deeq boorsooyinkooda, iyagana waxay u tahay mid habboon. Qorshaha kooxda Arsenal ee suuqa Janawari ayaa isagana daawaha markii ugu horreysay laga qaaday, walow ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee ka soo baxa ee sadaradii la filayey. Taageerayaasha Arsenal ee rajeynaya in kooxda Mikel Arteta samayn doonto saxiixyo weerarka suuqa Janawari ayaa niyad jabi doona. Arsenal ayaa u baahan weeraryahan cusub kadib markii ay iska khasaariyeen fursado badan xilli ciyaareedkan. Gunners ayaa lala xidhiidhinayaa weeraryahano uu ka mid yahay xiddiga Newcastle Isak. Si kasta ha ahaatee, Gunners ayaa la filayaa inaanay wax saxeex weeraryahana aanay samayn doonin suuqa Janawari inta ka dhiman bisha. Arsenal ayaa isku diyaarinaysa suuqa xagaaga, waxaana isku dayi doontaa saxeexa weeraryahan cusub marka la qaadho suuqa xagaaga oo iminka akoonadeeda aanay furi doonin dee. Sidoo kale suuqan waxyaabaha la yaab kale, ninkii Saalax ahaa oo luqad cusub baranaya iyo macnaha halkaa iyada ee ku jira. Xidiga Liverpool ayaa wax ka yar 6 bilood ay uga dhiman tahay heshiiska Liverpool, waxaanay u muuqataa inuu ka tegayo kooxda dhammaadka xilli ciyaareedka. Wadahadallada ayaa weli furan, laakiin wax horumara lagama samayn. Waxaanuu sheegay dhowr mar inay tahay sanadkiisii ugu dambeeyey ee qalcanta Anfield. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu yidhi: "Waxaan baranayaa luqadda Isbaanishka oo waa lama huraan, laakiin taasi lama macnaa inaan ka fikirayo inaan ku noolaado Spain," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Saalax ayaa lala xidhiidhinayaa kooxo badan oo reer Yuruba ayna ka mid yihiin kooxaha PSG iyo Juventus oo dilaalin gelin horeba u soo diray xuuraanka u gala. Xubinteenna suuqa kale iibsiga ee wararka ugu dambeeyey iyo heshiisyada dhacayaan iyagana si gaara baangaha iyo seefta ula kala dhex qaadne. Boqnagoyntu waa mid socota. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Juventus ee Douglas Luiz ayaa waxaa xiiseynaya kooxaha Arsenal, Fulham, Man United, lagu daray Tottenham, kuwaasoo gebi ahaantood u diray dilaalin fara dhuudhuuban oo ku xeel dheer soo qabashada xidigaha fajiistayaasha la jooga. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda Liverpool ee Luis Diaz ayaa diiday heshiis cusub oo loo soo bandhigay, waxaanu danaynayaa ku biirista kooxda Barca, sida ay sheegtay shabakadda Mundo Deportivo. Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay dib u soo celiso xiise ay u qabto difaaca dhexe ee kooxda Al Nassr ee Aymeric Laporte, kaasoo ay durtaba u dirtay in dheendheeyayaal ku xeel dheer soo xeray gelintiisa. Kooxda ka dhisan Serie A-da Inter ayaa isku diyaarinaysa inay dilaalintii ugu dambeeyey oo suudhan xidhan iyo qasnadii ay ku howlgeli lahaayeen iyagoo sita ay u dirto difaaca kooxda Arsenal ee Alexander Zinchenko, kaas oo la sheegay inay gelin horeba telefoon u direen. Kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha ugu sarreeya sida joogtada u indhaindhaynaya garabka kooxda Borussia Dortmund ee Jamie Gittens. Gittens ayaa sidoo kale xiiso ka helaya kooxda Aston Villa oo gelin horeba iyaduna u dirtay warqad. Kooxda Bayern Munich ayaa si lama filaana iyaduna hawada ugu soo gashay kuna biirtay dagaalka ay kooxda Real Madrid ay ugu jirtay bacsiga difaaca midig ee kooxda Liverpool ee Arnold, kaasoo qadaraaskiisu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedka. Dhinaca kale, Liverpool ayaa doonaysa inay la soo saxeexato oo ay shabaga soo geliso difaac bidix oo cusub sanadka 2025, laakiin waxay qaboojisay xiisihii ay u qabtay xidiga Bournemouth ee Milos Kerkez. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Man City ee daada yare James McAtee ayaa xiiseynaya Bundesliga, halkaas oo ay ka doonayaan kooxaha Bayer Leverkusen, Borussia, Mainz, RB Leipzig iyo Stuttgart oo gebi ahaantood iyaguna qorsheeyey xerogelinta xidigan iyo soo qabashadiisa kadib si isku mida markii ay xidigan xeradiisa u wada abaareen dilaalintii loo diray. Intaa suuqa markaan kaga baxo, Ronaldo iyo Al Nassr kooxda Alkhuluud ayay jihada u dhigeen, saddex ayay u dhiibeen, Maane waa dhaliyey, Ronaldo isagana inuu dhaliyey waa halmaan, hadal kuma jiro, wuu ku shubay isna. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. 39 sanaa la jiraa, shabaqa waa la booqanayaa. 917 gool baa la leeyahay, keliya 83 gool ayaa uga hadhay hee in uu 1000-ka gool xidho. Iyah yo isgaadhay cidna dee weli laysuma bislaan, boqnahana laysma jarin, dhabarkana layskama toogan. Kooxaha qaarna waa isnabayaal beerdhigayaala. Xubintu waa kariskiiyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonna inta ka horraysa, laysku waari maaye, wanaag ha lagu kala tago. Sidaa ayaa amaana Allah.